Bal hadda qofkan ila arag, ma qof dumara mise waa qof rag ah? Qaabka uu yaallo, ma qof dumara mise waa qof rag ah? Iyo waxa uu samaynayaba. Waayadii dambe bulshada Soomaaliyeed waxaa ku soo badanayay dhaqan xumada aan xadka lahayn oo aysan jirin cid yacni bulshadii ka hortaagan ama la hadlaysa oo dhahaysa waxaan iyo waxaan waa qaldan yihiin, joojiya. Qofkan aad arkaysaan baraha bulshada waxa uu kusoo galaa "Waan gariiray, waan gariiray." Magac ragna ma ahan, magac dumarna ma ahan, laakiin dhaqamada uu samaynayo iyo waxa uu maaragtay baraha bulshada ku joogo ma ahan wax loo adkaysan karo oo laga aamusi karo ma ahan. Haddii aan ka aamusnana, xaqiiqo waxa ah fitnada uu wado iyo dhibaatada isaga iyo dadka la midka ah ay wadaan in ay maaragtay innagana na saameynayso. Okay, bal muuqaalkiisa marka hore ila daawo muuqaaladiisa. Waa qof noocaan ah. Waxa uu joogaa wadankii, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Waxaan rabaa bulshada in aan mid idhaahdo, culimadana mid aan idhaahdo, laamaha ammaankana mid aan idhaahdo, ninkanna aan mid idhaah. Afartaa qodob baan rabaa inaan wax yar taataabto. Horta qofkan aad arkaysaan asliyan waa nin, magaciisa kale ma garanayo, laakiin waxa uu ku soo galaa "Waan gariiray." Raggu waxa ay leeyihiin astaamo. Dharka ay xirtaan raggu waa u gooni oo dumarka waa ka gooni, laakiin isagu waxa uu wataa dirac. Dirac ayuu soo qaadanayaa marka uu rabo inuu maaragtay muuqaal soo duubo. Dabcan markuu guriga joogana waa noocaas, dirac buu soo qaadanayaa. Hadduu halkaa taagan yahana waxaad arkaysaa in uusan raganimo iyo rag shaqo ku lahayn. Qof dumar ah oo caadiya ayuu yacni u ekaaday. Diricii inuu xirtaba ka soo tag. Ninkan meel buu tegay dental ah oo bushimaha lagu durto. Faruuriyihii buu soo samaystay, bushimihii buu durtay. In faruuryo la durto oo bushimaha la waaweynaysto oo sidaasi la sameeyo, dembiba ha iska ahaatee, yaa la gaar ah oo qurux ka raadiya? Dabcan waxaa qurux ka raadiya dumarka. Isagoo nin raga ah ayuu qurux ka raadiyey. Ilaa hadda caddayn rasmiya inuu qofkani yahay qof laga roono ah anuu ma hayo, laakiin dabeecadaha uu ku dhaqmayo iyo waxyaabaha uu samaynayo wax fiican ma aha. Mid baan leeyahay isaga: walaal, dhegayso, waxa aad samaynayso dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed intaba kuma habboona. Haddii fariintayda ay ku soo gaarto, isaga tanaasul inaad dumar dumar iska dhigto. Jirkaaga haddii Ilaahay u sameeyey qaabkan uu yahay, hadduu Ilaahay u sameeyey, rag baa tahay, ragnimadaada ku qanac, dharka ragga xiro, timaha caadi ka dhigo, dumarnimada aad isku ekaysiinaysana iska daa. Taas baa isaga leeyahay. Mid waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed: bulshoy, qofka bini'aadamka ah dembi inuu ku jiro wuxuu isgartaa marka bulshadu ay ka hor imaato. Muuqaaluu baahiyaa, waxa uu helaa daawasho badan, like badanuu helaa, waxa uu sidoo kale helaa comments positive ah oo lagu taageerayo, lagu ammaanayo. Waayadii dambena ragga dhaqan xumada sameeya taageerada ugu weyn waxa u sameeya dumar badan. Qaar badan oo dumar ka mida ayaa taageera oo dhaqan xumada ku taageera oo yidhaahdo ragnimada isaga soo tag, soo dhawaaw, annaan ku soo dhaweynayno iyo waxaas, iyo in loof loof loo diro iyo in maaragtay markuu live soo galo lagu taageero. Dumarka ayaa ayaantan u badnaa. Bulshooy, bulsho Soomaaliyeeday, gaar ahaan dumarkow, arrintaasi waxa weeye qofka haddaad dhaqan xumo ku taageerto, ogaaw adigana qof dhaqan xumaa tahay, dembigiisana qayb baad ka leedahay. Culimadii bulshada Soomaaliyeed dhiirigelin jirtay oo maanta markii arrin maaragtay aan habboonayn oo bulshada dhexdeeda ka dhaco istaagi jirtay, ee masaajidda ka hadli jirtay, ee ka hadli jiray, Ilaahay kuma sama diiday, ee baraha bulshada qaar badan oo ka mida ka hadli jiray, maanta way aamuseen. Ma waxayna dhihi rabaan waan daalnay oo bulshadii waan ka daalnay? Taas cududaar ma noqonayso. Culimo, waxaa la idinka rabaa inaad baraarujintiina masaajidka keliya aysan ku ekaan oo aad makarofanada qaadataan maalmaha la isku imaada ee jimcaha ah, aad yacni inaad update noqotaan oo barihii bulshada way hallaabeen, dadkii xeraday ka baxeen, bulshadii xeradii ka baxday. Waxaa lagu faanayaa dhaqan xumaa lagu faanayaa. Dad waxaa arkaysaa yacni magaalada Muqdisho waxa kusoo badanaya fashion wax la yidhaahdo la xayisiinayo ayaa kusoo badanaya. Waxaan la xayisiinayo waxaa laga arkay in culimo ka hadlaysa aysan jirin, cid kaloo maaragtay arrintan ka dhiidhinaysa aysan jirin. Wixiiba haddii laga dhigay wax yacni qofkan xumaan buu qofkan la soo banbaxay. Tusaale, qof baa xumaan bannaanka la yimi, waxa uu rabaa in waxyaaba aan diinta ku habboonayn, dhaqan ku habboon uu sameeyo. Qofkaas marka uu waddada marayo, haddii qof kasta oo ka hor yimaadahay uu yiraahdo "War Ilaahay ka baq, waxa aad samaynaysaa wax fiican ma," hadduu yiraahdo, inta is-aabsadoo laabto, gurigiisa ku laabto, xumaantii uu sameynaya ka tanaasuli lahaa. Markaas waxaa weeye qof caadiya noqon lahaa. Laakiin qof kastoo arkaay hadduu u sacabtumo oo yidhaahdo "Wow, Wallaahi niyow khatar baa tahay, caadi ma tihid hadduu yidhaahdo, qofkaasi xerada ayuu ka baxaya, waana uu sii wadayaa. Bulshada in badan oo ka mid a ayaana dadka maanta aan arkayna dhaqan xumada samaynaya ee aan waxba ka xishoonayn bannaanka ka bixiyey, xerada ka bixiyey, xerada ka bixiyey. Culimmadu marka arrintaasi waa in ay baraha bulshada laftigooda soo galaan, TikTok waa inay soo galaan, waxaa ka jira ay maaragta wax ku darsadaan oo ay bulshadii ka maaragta wacyigeliyaan. Laamaha ammaanka kuu soo haray, laamaha ammaanka Muqdisho ee waddanka, ninkan horaaba loo xiray, mar baa la xiro, maxkamad xitaa lasoo taagay, waana la soo daayey. Markii la soo daayey, ma ogi sababta loo soo daayey, cidda dabiinta ka ahayd, cidda dabiin ka ahayd ma ogi. Dabcan wuu soo baxay. Wixii awal markii horeeto lagu haystana waxaa dhaqan xumo, ilaa haddana dhaqan xumadii buu wadaa. Aawo laamihii ammaanka? Ma waxaad raalli uga noqoteen qofkan inuu bulshada fasahaadiyo? Sideeda caadiga dadka bini'aadamka ahi intii Ilaahay taqaanaa way ka baqdaa. Qofkii muslima oo iimaan lihi Ilaahay buu ka baqaa. Qofkan ka baqayna waxa uu ka baqaa sharciga, sharciga markaasi dowladda iyo bulshada u degsan ayuu ka baqaa. Waan aragnaa qofkan Ilaahay buu ka baqi waa uu soo gudbay sharcigii u degsanaa dowladdana dabcan ka baqi maayo, sababtoo ah sharcigiiyaaba fasaxay oo u ogolaan wax walba inuu sameeyo. Arrimahan la sameynayo ee aan arkayno ee nagu badbadanayo, marka ugu dambeysa waxa ujeedadeedu ay tahay in ay wax caadi ah nala noqdaan. Waa dhaweyto waan ogeyn sharciyadii la baasgareynayay ee baarlamaanka la horkeenayay ee ahaa in gabadha ama wiilku uu ku qaangaarayo 18 sano. Ilaahay miyaa yidhi 18 sano qofku ku qaangaaraya? Waa maya. In baarlamaanka la hor keenay sharciyo qofku inuu diinta uu rabo, yacni ilmaha yarkaahi inay dooran karaan diinta ay rabaan iyo sidoo kale inay dooran karaan jinsiyadda ay rabaan. Waxaan baa la dhiirigelinayaa. Marka haddii loo fasaxo cunugu jinsiyadda uu rabo inuu doorto, isagoo ragu wuxuu leeyahay dumarnimaan rabaa. Okay, isagoo iyadoo dumar ah waxay leedahay ninnimaan rabaa. Nin u tegi maayo leedahay, anu naag kalaan rabaa. Ninkan wuxuu leeyahay anu naag maba rabe, waxaan rabaa nin kale. Waa qofka haddii loo fasaxo oo xorriyad sidaasa la siiyo. Diinta haddii xorriyadda laga siiyo, sidoo kale waxa uu leeyahay xorriyadda diinta, diintan waan ka baxaya Islaamka, diin kalan raadsanaya uu leeyahay. Qofka haddii xorriyad la siiyo, dadkan bini aadamkaahi waa daciif. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay marka dhaqan xumadii way soo badatay, adinkuna waad hurudaan, fadhiga ka kaca. Dadka nuucaan oo kale aan bulshada ka qariya, xabsiyada ku aruuriya. Aad baad mahadsantahay, wasalaamu calaykum.